Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkan King CK. Isku soo noqod wanaagsan. Qoraalka hadda soo arkayseen waxaa laga yaabaa qaarkiin in confuse ah ku noqotaan ama aa fahmi weysaan. Videogii shalay qofka la socday qoraalka wuu fahmayaa. Inta videogii shalay aan daawanana bal wax yar isha soo maraya. Tiri in isagii aan qoraal u qoro WhatsAppka, aan arrintaa u sheego. Qoraal ayaa u qoray, tiri, arrintii u sheegay. Marka waxaan u jeedaaya, tiri, marka WhatsAppka markii qoraal lagu soo qoro, qofka hadduusan furin wuu kuu sheegaya qofka ma furin uu ku leeyahay. Markii la furayna waa arki kartaa. Waxaan dareemay, tiri, inuusan qoraalkii uusan weli furin. Marka waxaan isiriya, tiri, wuu mashquulsan yahay wax. Waa tahay guys, sheekada aada soo aragteen waxa ay dhacday shalay oo gabar ay noo soo dirtay dhibaato haysata, si aan fikir u siino, commentiyadana ay dadka ugu soo qoraan wixii fikir ah ay siinayaan. Haddaba qoraalkan ayaa ka dambeeyey oo arrin farxad leh ah, waxayna gabadha ii sheegtay in ay wiilkii heshiiyeen. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxayna tiri weliba waxaa kaliftay bay tiri, marka hore sheekada waxay ahayd inuu meel kasta block ka saaray, wuu caraysnaa ama wuu xanaaqsanaa. Kadib waxay tiri wuu isoo raadiyey. Dabcan wuxuu arkay YouTube channelkaaga sheekada aa soo dhigtay. Waxaa la yidhi far far iyo meesha bugtaa is og. Marka odayga waa is ogaadeen asi laga wado. Wuu isoo wacay, tiri, block uu iga qaaday isagoo canaananayo le maxaa kugu kalifay inaad social media ku carartay wax saas. Markaas waxay tiri annaga waxayna awalbaba banaanka ma oolin, lama ogeen, labadeenu noo dhexeeyey iyo Ilaahay. Marka waxay tiri adigii marka haddaad igaga baxdood carootay, anigana aan familkaagana wax u sheegi karin, kuwiigana wax u sheegi karin, saaxiibna aan wax u sheegi karin, dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday, tiri. Xanuunka anuu igu koobnaaday, culays baan dareemay, meelaan ku nafisaa raadiye, tiri, taasay uu kaliftay, tiri. Marka aniga waxay tiri waxaan diyaar u ahay macnaha wax kasto in adiga darta aan u dhaafo. Waxay tiri weli waxaan rabaa maaragtay inaad soo noqotid ood xanaaqaas kasoo laabatid. Adiga aniba waa ku jeclaa, waa laisgalay, adiga waa laisku ooyey, waa la heshiiyey, kaala iska arag, arrinta farxad ay kusoo dhamaatay. Dabcan marka YouTube channelkan waxaa la dhihi karaa kulley hoolo kaala iska arag uu qabanayaaba haddiiba dad aan heshiisiinayno. Run ahaantii kaftanka markii laga soo tago, aad iyo aad aan xaal ugu farxay markay ii sheegtay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa gurigooda inuu noqdo gurigii lagu nastay, lagu nagaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horta run ahaantii YouTube channelkayga in aan kusoo kordhiyo arrintan la talinta ah ee qof dhibaataysan intuu sheeko noo soo diro, micnaha fiiri, mararka qaar aniga tusaale anaa iska soo qaadaya arrinaa haysata, waxaa laga yaabaa in familkayga aan kala xishoonayo, walaalkayga, walaashayda, hooyaday, aabbihi aan kala xishoonayo, xitaa saaxiib aan markaas aan aamini karo, aan u sheegi karo uusan jirin, aan isleeyahay kan haddaa u sheegta magaaladu ku faafinaa. Marka caburnaanan dareemaa haddii ay jirto marka meel aan, maxaa la yihahdaa, aan wax u sheegi karo markaasoo kale aan caburnaanta aan ku dareemayo in caburka iga qaadayso oo dadkana tale ay isoo siinayaan, oo weliba hal qof aan ahayn oo intaasoo kun tale la isiinayo. Dee qofkii magacayga asoo ii qarinaya u sheegayaa, qisadaasaan u dirayaa, inta tale la isoo siina commentiyadaasaan ka fiirsanaa. Marna qof qiso ku dhacday raba inuu nooga digo ayaa intuu qoraal noo soo dira dhahaya saan iyo saan iyo saan oo kalea nolosha igu dhacday, saan oo kale ugu waayay arkay. Marka please haddii saan iyo saan nolosha a ku aragtid, saan iyo saan iyo saana ku wanaagsan inaad samaysid. Iyadana waaye aragnimo dhanka noloshaan ka qaadanayna. Marka arrintan waxa dhaliyey waxay tahay fikir aniga dhankayga ka yimid maahane, taageerahayga qof ka mid a oo weliba halkan aan uga mahad celinayo ilaa haddana qofku yahay aan aqoonin ayaa Instagramka qoraal igu soo qoray, yiri niyow arrintaas maadaama intaas oo qof uu kugu xiran yahay, waxaan kaa codsanayaa walaal, waxaa jiro dhalinyarada arrimo fara badan, dhibaatooyin fara badan xagga nolosha haddaday haystaan, aan qofna ku kalsoonaan karin, reerkana ka xishoonaya. Marka arrimahaasoo kale in lagula soo wadaago, maadaama aad dad badan kugu xiran yihiin, adigana aad soo bandhigtid, halkaasna tale iyo tusaale laga helo, iyo dad nolosha wax ka arkay oo waayo aragnimo haysta oo annaga noo sheegaya, si dadkaas wixii ku dhacay aan beri uga digtoonaano aa jiri karo. Marka in arrintaas aad kusoo kordhisid ayaan kaa codsanayaa. Sidaa awgeed ayaan ugu bilownay marka arrintaas inaan channelkeena kusoo kordhino. Qofkaasna aad ayuu u mahadsan yahay, waayo hadda waxaan maraynaaba inaan dad caawino. Waxaa kaloo jiro in videogan video ka horeeyey arrimaha tahriibka dadkii meesha ku jiray oo ilaa hadda aan sugayo akoonkooda saxda ah meel wax loogu diri karo in laisoo diro aan weli haynin. Videogan video ka horeeyey macnaha dhalinyaradii Meesha maxaa la yihahdaa, magafe iyo waxaas ay haysteen ay dhibaataysnaayeen. Fideogooda marka habeenkii aan kasoo hadlayay, qof ayaa commentiga noo soo qoray isagoo leh, wuxuu yidhi, qofka magaciisa waxaa la yihahdaa Shaafici Maxamed. Wuxuu yidhi hamigaaga in aan, wuxuu ka wadaa macnaha, hamigayga in aan tahriibo ayaa jeclaa, laakiin maanta tusaale ayay ii noqdeen dhalintan CK. Thank you. Qof walba oo Soomaali dhibaatada Allaha ka qaado. Macnaha wuxuu leeyahay wiilkan, waddankii baan joogaa, waxaan haminayeyba inaan soo tahriibo oo aan saanteyda soo qaado. Markii aan arkay in dhibaatadan maanta aad ka sheekeynaysa channelka aan ka arkay, dhalinyarada say u oynayaan iyo dadaa waasha ay ka sheekeynayaan, waa cabsaday, uu leeyahay. Gebi ahaanba fikirkii tahriibka ahaa waan bedelay, waa aan joojiyey. Marka dabcan channelkeena wax badanaa laga faa'iidayaa, howlo fara badan ahayna haddii aan nahay team CK iyo team Falaq Falaq. Keliya in meeshaan lagu qoslo, madadaalo lagu sameeyo keliya ma hayne, waxyaabo kaloo fara badan oo dadka anfacayana waa haynaa. Intaas iyo inka badanna mustaqbalka inaan sameyno waa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, marka waxaan leenahay walaashay iyo walaalkay isku nagaada, guurkiinana ha noqdo kii lagu nastay lagu nagaado. Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaaye, arooskiina waaye. Aaw ya akhi reexa markii aaw yaa iyo tuba aan ciyaare. Okay guys, markana waxaan reaction ka bixin doonaa amaan isla eegi doonaa hees ay soo qaaday Ugbaad Aragsan. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mar Un Qanac ayaa la yidhahdaa. Waxaa soo geliyey the legend Waqal Studio. Inoo bilaabo marka.
Anoo qudha ku huraa daraadis qaloocise.
Wow guys, amazing. Waxaan ka helay markay leedahay anoo qudha kuu huraan dar aad isqalloocisee, markay leedahay se isku sii qalloocinayso macnaha.
Daraadis qaloocise marun qanac caashaqani kashayda maqaaday, kashayda war maqaaday, marun qanac caashaqani kashayda.
Guys, heesta jafo waaye, macnaha dhanka ragga lagu jafayaa. Maxay tiri? Mar un qanac caashaqani warkashayda ma qaadaye. Macnaha qofaa lagu daadinayaa, macnaha raggaa heestan lagu dharbaaxoya.
Qudhooda isqaadayaan raaxa noqolayn qiso naftani kaa qusatee haqaymi ruux ku nacay, ku nacay, haqaymi ruux ku nacay.
Guys, gabadha muuqaalkeeda aad iyo aad u qurux badan yahay, taas isweydiin male. Waqal Studio haddaa maqashid, muuqaalkaas quruxa ka sugaysaa. Midda kale, halkan marka ay taagan tahay meeshan waxaan ka jeclahay male ani ahaanteeda, macnaha goobtan oo kale sawir hadday ahaan lahayd waan ku geli lahaa, haddii video ahaan lahayd waan ku samaysan lahaa. I like it.
Ilow qiimaha kalgacal naftaydu ma qaban karti, naftaydu war ma qaban karti. Adowacadkii qaribay haddaad hadda.
Midda kale, qofta way la socotaa muusikada inay tahay muusig degan, waayo ciyaarteeda waxay ka dhigaysaa ciyaar degan. Macnaha muusikada heesta u saaran waxay tahay mid degan. Waxaa lagu qasbanyahaa markaasoo kale in aad ka dhigtid ciyaartaada mid degan. Waa qishka ugu weyn, xitaa haddaadan ciyaar aqoonin aadan ku fashilmaynin. Horeyna waa u sheegay sheekadan, haddii aad fanaan tahay, dhanka ciyaarta aad ka daalan tahay, aadan shaqo ku lahayn, macnaha qofka hadduu fanaan yahay ma aha qasab waaye uu yaqaanaa qaabka loo ciyaaro. Fanaaniin fara badan oo waxaa jiro dhanka ciyaarta deen looga leeyahay. Haddaba muusikada heestaada saaran hadday muusig degan tahay, isdeji abuu, ha iska waalin, ma lagaa soo dhex qabanaya videoga, laguma garanaya inaad ciyaarta ka daalan tahay. Balse haddii muusikadaada ay waalan tahay ood ciyaar aqoonin, xitaa haddaa iska boodboodid oo isruxruxdid, xitaa mar lagu soo qabanayo. Balse muusikadii oo degan haddaad jin isku ridid, horaa lagaa garanaya inaad ciyaarta garanayn.
Naftaydu war ma qaban karti. Adowacadkii qaribay haddaad hadda.
Waa tahay guys, sidaa ujeedeenba Ugbaad Aragsan muuqaalkeeda waad wada daawateen.
Dhabtii aniga waa iga gadan tahay heestan, waa iga gadantay. Midda kale, Ugbaad Aragsan horey uma soo qaadana u malaynaa, laakiin waa gabar fanka codkeeda ku joogta. Halkaa ayaan uga tegaynaa heesteeda cusub. Keep going ayaan leenahay. Fanka waxaan kaaga rajaynaynaa waxa usoo gashay. Waayahay guys, muuqaalkeena maanta inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa inoo balana muuqaal caynkan oo kale ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba ahey. Ciao ciao.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashion. Chombo, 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 kana ngozi ya lotion. Chombo, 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 peti chuma ni zeble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashion. Chombo, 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 kana ngozi ya lotion. Chombo, chombo.